Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan gobolka Donetsk, gaar ahaan magaalada Bakhmut, halkaasi oo 9kii bilood ee lasoo dhaafay dagaallo faraha looga gubta ay ka socdeen. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa ka digay dhibaato Ruushka uu u geysto warshadda nuclearka tamarta dhalisa ee Zaporizhia. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa la filayaa sodcaal inuu ku yimaado qaaradda Yurub. Dowladda Sweden oo war ka soo saartay gubistii kitaabka Qur-aanka Kariimka ee lagu gubay dalkeeda. Dagaallo ba'an ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Sacuudigana Israa'iil waxa uu u diiday inay ka soo qayb gasho shir caalami ah oo lagu qabanayo dalkaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynanana waxay ku aadan tahay ciyaartoyda kubadda cagta ee dalka Ciraaq oo si la yaab leh uga jawaabay gubistii kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu gubay magaalada Stockholm ee dalka Sweden.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine, maxaa ugu dambeeya caawa wararkaasi?
Militariga waddanka Ukraine ayaa ku waramaya in dagaal culus uu ka jiro safka hore ee gobolka Donetsk, halkaasoo la sheegay in ciidamada Ruushka ay isku soo urursadeen iskuna dayayaan inay horumar weyn sameeyaan. Gobolada safka hore lagu sheegay ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Bakhmut, Lyman, Marina. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa sheegay in khatar xoog leh ay weli ka jirto deegaanada ay Ruushka gacanta ku hayaan oo ay ka mid tahay Zaporizhzhia, oo ah goobta uu ku yaallo xarunta korontada lagu dhaliyo ee nuclearka ah ee koonfurta waddanka Ukraine. Xukuumadda Moscow ayaa waxa ay diyaarinaysaa baa laleeyahay qaraxyo maxalli ah. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa aad uga xun in wax hubanti aan laga hayn wadamada reer galbeedka ee tababar lahaa duuliyaashiisa ciidamada cirka. Waxa uu sheegay reer galbeedka xulafadiisa ah inaynan weli jadwal u qaban ay ku tababarayaan duuliyaasha diyaaradaha Maraykanka uu sameeyo ee loo yaqaano F-16, marka laga gudbo inay hore u sheegeen inay diyaar u yihiin inay tababaraan duuliyaal ka soo jeeda waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa Yurub tegaya toddobaadka dabiiqadiisa. Saddex dal ayuu booqasho ku maraya. Waxa uu ka qayb gelayaa NATO shirka ay ku yeelanayso waddanka Lithuania caasimadiisa. Waxaa kaloo u qorshaysan inuu ku istaago dalka Finland caasimadiisa. Sidoo kale waxa uu ka qayb gelayaa munaasabad lagu weyneynayo waddankaasi inuu noqday waddankii 31aad ee kusoo biiray xulufada NATO. Waxaa sidoo kale uu tegayaa dalka Britain. Zelenski ayaa sheegaya in weerarkii rogal celinta ahaa iyo iska difaacidda ciidamada Ruushka in ay weli socoto, ciidamada Ukraine ay diyaarinayaan inay dib u qabsadaan dhul ku yaala koonfurta, taasoo qayb ahaan ay qabsadeen sida laga soo xigtay hogaamiyaasha militariga. Dhanka Ruushkana waxaa la sheegayaa xisbiga dimuqraadiga ah ee siyaasadiisa furfuran tahay ee wadaniga ah ee dalka Ruushka inuu ka shaqeynayo qaraar la rabo in baarlamaanka la marsiiyo oo si ku meel gaara uga mamnuucaya ehelada dadka mas-uuliyiinta ah inay u safraan wadamada lagu sheegay inaynan saaxiib kala ahayn waddanka Ruushka, sida lagu baahiyey warbaahinta waddanka Ruushka. Ruushka ayaa u haysta wadamada taageeraya waddanka Ukraine ee cunaqabataynta kusoo rogay inay wadaan olole ka dhan ah waddanka Ruushka, waxaana loo haystaa inaynan waddanka Ruushka saaxiibtinimo toosa lalahayn.
Waa gartay Maxamedow, haddaan dul istaagno arrinta warshadan tamarta nuclearka ee Zaporizhia ee uu ka degayo madaxweyne Zelenski, madaxweynaha Ukraine, waxaynu ognahay waddanka Ukraine.
1980-aadkii Chernobyl, warshadan nuclearka qudheeda tamarta dhalisa, dhibaato ka dhacday in halis ay gelisay qaaradda Yurub. Marka maxay tahay waxaan hay-adda quwadda atomikada caalamiga ay ka digayso Ukraine hadda ay ka digayso oo laga baqay halkaas dhibaatada ka dhalan kartaa maxay tahay?
Magaalada Zaporizhzhia waxyaabo badan ayaa ka socda. Magaalada waxaa gacanta ku haya iyo xarunta korontada lagu dhaliyo ciidanka Ruushka. Hase ahaatee, ciidan aan heybtooda la garanayn oo loo badinayo in ay yihiin kasoo jeedaan dalka Ukraine ayaa gantaallo kusoo rida. Gantaaladaas ayaa laga yaabaa inay haleelaan saddex warshadood oo waaweyn oo kuwa nuclearka ku shaqeeya ah oo xaruntaas ku yaalla. Taas hadday dhacdana, waxaa dhacaya baa laleeyahay khasaaro weyn oo nuclear ah oo saameyn weyn ku yeesha wadamada Yurub. Ruushka dhowr gooroo hore ayuu ka digay. Ukraine-na mar kasta waxay ku calaacashaa in iyada mas-uul ka ahayn. Hay-adda xakamaysa arrimaha nuclearka ee IAEA booqasho ay ku tagtay meesha dhowr goor ayay sheegtay in wax walba ay hagaagsan yihiin. Hase ahaatee, meesha waxa ka socda macluumaad dheeraad ayaa loo baahan yahay. Walwal weyn ayaa ka jira, laakiin waxyaaba qarsoon ayaa jira iyo cid doonaysa in ay xaruntaasi dhibaato gaarsiiso. Ruushku muddo dheer ayuu gacanta ku hayay, wax dhiba oo ka dhacayna ma jiraan. Haddana waxaa muuqata dhowr goor inuu Ruushka digniin soo saaray. Waxaana muuqata Ukraine marka uu dagaalku kusii kululaado oo xaalka sii xumaadaba in ay isku dayeyso in ay soo saarto warar la xiriira ee xaruntan nuclearka laga dhaliyo, laakiin xaqiiqo dhab ah khabiirada madaxa banaanna ma hayaan, ee labada dhinacna way isku eedeynayaan.
Waa gartay. Madaxweyne Joe Biden safarkiisa muxuu ku jihaysan yahay marka laga reebo NATO? Ma la oran karaa waa gaashaan buriisa cusub oo dagaalka ku aadan iyo sidii xal loogu heli lahaa dagaalkan Ukraine ay dhaqaajin la'dahay, Ruushkana laga dhaqaajin waayey meelihii uu qabsaday, wax kastoo awoodayay, ciidan kastoo la siiyey Ukraine?
48 saacadood lasoo dhaafay, dalka Maraykanku waxa uu ansixiyey lacag badan oo dhowr boqol oo milyan oo dollara oo lagu bartaarayo ciidamada Ukraine iyo dowladda Ukraine oo la sheegayo in dhaqaalaheeda uu aad u xun yahay, dagaalkana uu aad iyo aad ugu culus yahay. Intaa marka la yidhahdo, shirkan lagu qabanayo waddanka Lithuania waxa uu kusoo aadayaa, ay ururada NATO qabanayaan, waxa uu kusoo aadayaa iyadoo xaaladda waddanka Ukraine ka jirta ay aad iyo aad u culus tahay. Mowqifka ay qaadan doonaan iyo waxa ay isu sheegi doonaan lama yaqaano, laakiin aaraha socota ayaa saddex jiha leh. Jiha waxa weeye in nabadeyn la doonayo iyo waxa Ukraine ay ku qanci karto, maadaama hadafkeedii ahaa inay ciidamada Ruushka ka saarto gobollada uu qarameeyey inay adag tahay. Waa mid. Midda labaad oo iyadan laisla gorfeynaya ayaa waxay tahay, ma laga yaabaa in dalalka qaar ay soo jeediyaan in ay iskood ugu biiraan dagaalka ka socda waddanka Ukraine, ayagoo Ukraine u heelinaya? Wadamadaasna waxaa lagu sheegay inay wada ahaayeen wadamadii hore uga tirsanaan jiray Itixaadka Sovietiga ama Warsaw. Arrinta saddexaad oo iyadana suuragalka ah ayaa waxay tahay in la gaarsiiyo waddanka Ukraine xaalad uu ku gorgortami karo wadahadallada. Saddexda jihaba waxaa muuqata in Ruushka mowqifyadii uu hore u sheegay waxaan ahayn inay dhankiisa ka socon. Kulamadan ay yeelanayaan ururka Midowga Yurub iyo ururka NATO faraha ay ka badan yihiin halkii sano iyo barkii uu dagaalkan socday inta kulan ay yeesheen tiradiisa aad ayay u badan tahay. Wax walba iyo go'aan kasta ay gaaraan, waxaa muuqata wixii aan nabad ahayn iyo mowqifka uu Ruushka dhulka ku xariiqay. Waxaa muuqata dhanka Ruushka inaynan waxba ka naas cadaynayn, dagaalkana waxay u badan tahay inaynan waxba ku keeni doonin.
Waaya Maxamedow, waxaa la leeyahay toddobaad waxaa laga joogaa markii ciidamada Wagner gadoodka ay sameeyeen iyo kacdoonku. Reer galbeedka badankooda iyo dadka khubarada oo fikradahooda la dhacsan waxay leeyihiin saameyn culus ayuu ku yeelanayaa mustaqbalka dalka Ruushka, gaar ahaan dagaalka waddanka Ukraine. Marka innaba haba yaraatee, ma laga dareemayaa furimaha dagaalka isbeddel inuu ku yimid ciidanka Ruushka wixii ka dambeeyey toddobaadkii hore gadoodkii dhacay?
Wararkaasi ay reer galbeedku sheegayaan ayagay ku kooban tahay.
Dhanka Ruushka, mu'aamaradii isku dayeen inay sameeyaan Wagner iyo ninkii madaxda u ahaa waxaa lagu xaliyey si aad u fudud. Marka la fiiriyo dhinaca Ruushka, maalintii ay dhibaatadaasi dhacaysay duqeyn xoog leh ayaa ka socotay dhammaan magaalooyinka waddanka Ukraine. Waxaa xataa diyaaraduhu ay ka kacayeen magaaladii ay Wagner qabsadeen. Intaa marka la yidhaahdo, reer galbeedka waxa ay qoraan iyo waxa ay sheegaan waxay u baahan tahay, waxaa loogu talagalay daawadayaashooda iyo dhegeystayaashooda maxalliga ah, laakiin wadamada caalamka iyo khabiirada madaxa bannaan waxa Ukraine dhexdeeda ka socdana waa la ogyahay, waxa Ruushka gudihiisa ka socdana waa la ogyahay. Ruushka cid afgambin karta ciidankiisa ma jiro. 25,000 iyo 30,000 ayaa ciidan leh agabka ugu badan adduunka iyo shaqaalaha ugu badan ee military oo 5 milyan gaaraya ayaa inqilaabaya, xataa caruurta looma sheegi karo. Marka waxaa muuqata reer galbeedka wax allaaliya waxay dagaalkan ka damacsadaayeen, waxa ay dhex taagan yihiin xaalad aad u xun. Waxaa intaa dheer in caalamka intiisa kalena uu culays kale oo dheeraada la soo baxay oo ah in laga firxanayo lagana leexanayo lacagta dollarka, in bangiyadii dhexe ee adduunka oo dhan ay isku dayayaan inay dahab gataan oo lacagahooda gashtaan, maadaama ay muddaysan tahay in laga yaabo in la dhiso bangi cusub ee dhaqaale oo wadamada reer galbeedkana ma muuqato inay siyaasadooda wax ka bedelayaan in ay kusoo dunto mooyaane.
Waa hagaag. Dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira haddaynu intaasi ku dhaafno. Xagga Sweden intaynu u guda gelino Suudan, aan eegno Sweden. Markii ugu horreysay dowladdu waxay ka hadashay xadgudubyadii loo geystay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Maxay sheegtay dowladda Sweden, Maxamed?
Wararka dowladda Sweden ay soo saareyso waxaa keenay cadaadis fara badan oo ka dhashay in wadamada Islaamka oo dhan laga cambaareeyey falka soo noqnoqday ee kitaabka Qur-aanka Kariimka ah lagu sameynayo anshax xumada, dowladdana cadaadis lagu saaray. Wadamada qaar ay safaaradahooda u yeereen, ay u sheegeen inaan waxaasi wax la aqbali kara ahayn. Waxaa iyadana xusud mudan in Ururka Midowga Yurub uu garab istaagay wadanka Sweden, ay isla cambaareeyeen ayagoo wada taagan falalka dhacaya ee kitaabka Qur-aanka lagu gubayo inay tahay daandaansi iyo anshax xumo. Waxaasoo dhan marka laga gudbo, waxaa muuqata wadanka Sweden haddii uu caaqibo ka leeyahay in uu ganacsi iyo xiriir la lahaado caalamka Islaamka iyadoo asxaan ahayn oo sandulle ay tahay, waa inuu xushmeeya maqaadista ummadda Islaamka. Haddii kale waxaa dhacaysa in la go'doomiyo sidii hore ugu dhacday waddanka Denmark.
Waa tahay. Bal xagga Suudaan maxaa ugu dambeeya? Dagaalo culus baa socdaa laleeyahay, Maxamed.
Xaaladda waddanka Suudaan aad ayaa looga deerinayaa. Dhanka bini aadanimana haddaan ku horumarno, waxaa la leeyahay dadkii barakacayaasha iyo dadka rayidka ee magaalada ku sugan waxaa fara ku haya cudurro, isbitaaladii oo aanan shaqaynayn oo qaar badan uu dagaalka saameeyey. Ma aha oo keliya magaalada caasimadda ee Khartuum, xataa gobolka Daafuur ayuu saameeyaa laleeyahay iyo deega gobolka u dhow xuduudka waddanka Koonfurta Suudaan. Waxaa kaloo la sheegayaa in duqeyn xoog la ay dhacayso oo ciidanka cirka iyo ciidanka gurmadka degdega ah ay dhowr goor isku dhaceen oo xataa lasoo riday diyaarad nooca militariga ah. Waxaa sidoo kale la sheegayaa goobaha la isku haysto inay kamid tahay telefishinkii iyo raadiyihii dowladda. Waxaa kaloo la isku haystaa xaruntii ciidanka booliiska. Waxaana muuqata dagaalka hadda qaabku u socdo in uu magaalada biyihii, korontadii, bulaacadihii, wixii oo dhan inay dhibaato gaartay. Waxaana muuqata xaaladda ka jirta waddanka Suudaan inay hadda u muuqato inay dhibaato weyn ku hayso dadka rayidka ah ee aan dagaalka qaybta ka ahayn. Labada dhinac ee dagaalamaya ayagana waxa ay miisayaan barabagando oo qolo walba qolada kale ku eedeynaysa xadgudubyada, laakiin waxaad moodaa wararka soo baxay oo dhan waxay sheegayaan in dadka rayidka ay aad iyo aad u ildaran yihiin, gaar ahaan dumarka iyo carruurta.
Waaya Maxamedo, su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, dagaalka iminka 3 bil buu kusii dhow yahay. Dagaalna waa runtii khasaare badan yahay marka laga tago khasaaraha nafta, haddana wuxuu u baahan yahay lacag aad u badan iyo kharash aad u badan. Marka waaba garanay General Alburhan inuu dowladdii iyo dakhligii gacanta ku hayo iyo maaliyaddii waddanka, laakiin qoladan RSF ama gurmadka degdega sidee bay dagaalka intaas ugu wadi karaan dhaqaale ahaan si guud? Xitaa macalaa ku dar General Burhan, dhinacyada dagaalamaya ma ka bixi karaan khasaaraha dagaalkan uu sababayo iyo dhaqaalaha ku baxayaba?
Dhanka mucaaradka, ciidamada gurmadka degdega ah, ninka madaxda u ah Maxamed Xamdaan waxa uu ka mid yahay dadka ugu qanisan waddanka Suudaan. Waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah godad laga qodo dahabka. Waxaa kale uu leeyahay baabuur ciiddaas ka faraha ka badan oo kuwa xamuulka qaada. Waxa uu leeyahay maqaasiino waaweyn oo cunnada iyo lagu daabulo, lagu iibiyo. Waxaa kale uu leeyahay ganacsiyo aad u fara badan. Intaa marka la yiraahdo, waa nin muddo dheer kusoo jiray dagaalka ku dhufoodo ka dhaqaaqa ah oo rog cadaaya. Dowladda waddanka Suudaan markii dagaalkii Daafuur ay ku jirtay, dagaalkii uu ku qaraaraaday, waxa uu ahaa ninkii jabiyey Janjawiid hogaaminayey ciidamadii dibadda laga soo taageerayey ee la rabay in lagu burburiyo ciidamada waddanka Suudaan. Sida hadda Wagner uu Ruushka u isticmaalayo kale ayaa loo isticmaalay. Aabihiis ayaa markii hore hogaamin jiray Janjawiid, kadibna isagaa la wareegay, dowladda ayaa heshiis la gashay. Waxaana muuqata hadda dagaalku sida u dhacay xisaab xumada inay ka timid dhinaca militariga. Burhani ayaa isbiday inuu keligiis, labadooda ayaa waddanka isla inqilaabay. Isna madaxweyne ku-xigeen ayuu ahaa golaha hogaamiya waddanka Suudaan ee militariga ah. Burhanina madaxweyne ahaa, Xamdaanina wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Waxa uu isbiday awood, waxa uu damcay in uu xukunka iyo ciidankiisa kala eriyo, xukunkana ka tuuro, laakiin xisaabaadka ayaa ka khaldamay. Hadda waxaa moodaa wararka soo baxay oo dhan waxay sheegayaan in ciidamada militariga ah mushaar ay haysan, agab iyo saadkii iyo raashinkii uu gabaabsi yahay, in xaaladdu ay aad iyo aad u culus tahay, halka ciidamada maleeshiyaadka ah ee gurmadka degdega aad moodo in ay abaabulan yihiin, dagaalkana sidii maalintii ay bilaabeen ay u wadaan. Khasaaro badan waxa uu gaaray dadka rayidka ah, laakiin marka la fiiriyo labada ciidan ee isu heelan militariga, waxaad moodaa dagaalkan inuu noqday mid aad iyo aad ugu culus.
Waa gartay, waa hagaag. Waxay noo soo socota sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah sheeko xiise leh, ciyaartoyda kubadda cagta ee xulka qaranka dalka Ciraaq oo si la yaab leh ugu jawaabay Sweden gubistii kitaabka Qur-aanka la gubay. Laakiin aan eegno meel aan ka fogeyn, waa dalka Sacuudiga oo dowladdu ay diiday Israa'iil inay kasoo qayb gasho shir caalami ah oo ka dhici doona waddankaasi. Maxamed, arrintan maxay salka ku haysaa? Bal shirkan iyo amuurtan inoo faahfaahi.
Waddanka Sacuudi Arabia ayaa waxaa lagu qabanayaa shir caalami ah oo ay UNESCO garwadeen ka tahay. Martidii kasoo qaybgalaysay ayaa waxaa ka mid ah wafdi ka socda waddanka Israa'iil. Dowladda Sacuudi Arabia waxay diiday in ay martigeliso kulankaasi, maadaama loo arki karo haddii ay siiso dalkugal iyo haddii ay saxiixdo waraaqaha shirka lagu qabanayo, ogolaatana wafdi uu ka mid yahay wafdi ka socda waddanka Israa'iil, in arrintaasi loo arkayo aqoonsi. Taa ayaa keentay caqabad. Waxaana muuqata dowladda Sacuudiga inay mowqifkeeda ku dhegan tahay, iyada oo aanan carab dhabin waddanka Israa'iil. Ayaa hadda waxaa qoorta iskula jira abaabulayaasha shirkan caalamiga ah ee UNESCO iyo dowladda Sacuudi Arabia. Waxaa laga yaabaa UNESCO inay shirkan u wareejiso meel kale, waddan kale inay u wareejiso, si ay suuragal ugu noqoto in ay ka qayb galaan wafdiga ka socda waddanka Israa'iil. Israa'iil dhowr goor oo hore ayay u isticmaashay waddanka Maraykanka iyo waddamo kale inay kala dhex galaan Sacuudiga iyo waddanka Israa'iil. Waa la weydiiyey, qoraallo badan ayaa laga sameeyey, maxay tahay Maraykanka iyo Israa'iil sababta ay u xiiseynayaan in Sacuudiga iyo Israa'iil xaalkoodu caadi noqdo. Waxaa la leeyahay Sacuudiga waxa uu u muuqdaa inuu noqonayo xarun weyn oo ganacsiga caalamka xudun u noqon doonta. Marka Maraykanka faa'iido weyn ayaa ugu jirta haddii Israa'iil iyo Sacuudiga ay heshiis yihiin, xaruntaas weyn ee ganacsigana in saddexda dalba ay ka wada shaqeeyaan. Laakiin Sacuudiga iyada oo aan xaaladda Falastiiniyiinta wax laga bedelin ma rabo in uu ka hadlo arrimaha Israa'iil iyo xiriirkeeda in la caadiyeeyo. Cadaadis fara badan ayaa waddanka Sacuudiga la saari jiray. Hadda waxaad moodaa Sacuudiga inuu waxaas adkaysi u yeeshay, ikhtiyaar gaaran leeyahay, saaxiibo cusub iyo nidaam cusubna la soo baxay oo aad moodo in uu ikhtiyaarkiisa leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabay jirnay. Waa dalka Ciraaq, ciyaartoyda kubadda cagta oo si la yaab leh uga jawaabay gubistii kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu gubay dalka Sweden. Maxamed, bal hadda arrintan inoo faahfaahi.
Mas-uuliyiinta iyo cayaartooyda ee kubadda cagta ee waddanka Ciraaq iyo taageerayaasha kubadda cagta ayaa waxa ay qabteen munaasabad kitaabka Qur-aanka ah, ayagoo gacanta ku haysta ayay soo galeen garoonkii kubadda cagta. Waxaana muuqata in ay ka caraysan yihiin xaaladii ka dhacday waddanka Sweden ee kitaabka Qur-aanka la sheegay in lagu gubay masaajidka hortiisa oo uu gubay nin u dhashay waddanka Ciraaq. Dowladda Ciraaq waxay dalbatay in ninkaasi loo soo wareejiyo qaxootiga ah. Waxaa ayadana xusid mudan in nidaamkan kitaabka Qur-aanka lagu mudaaharaadayo oo qaar cayaartooyda kamid iyo saraakiisha kamid ay kitaabka dhunkanayaan in ay muujinayso sida kitaabka Qur-aanka uu muhiimad weyn uu leeyahay ummadda muslimiinta ah. Waxaa intaa dheer in taageerayaasha ay la soo baxeen halku-dhegyo ay leeyihiin kitaabka Qur-aanka ah waxa weeye waa kutub muqadisa weeye, waxaan diyaar u nahay inaan ka difaacno cid walba oo ku xadgudubta. Waddanka Sweden cadaadis badan ayaa dhowr dal kasoo fuulay oo loo sheegay in aan loo dulqaadan karaynin in cayaar cayaar laga dhigto iyadoo lagu gabanayo xorriyadda fikirka iyo xorriyadda hadalka, in muqadasaadka Islaamka ay ku cayaarto dowlad yar oo kamid ah wadamada Yurub. Arrinta saas oo kaleana way soo noqnoqotay. Mar waa lagu khaldami karaa, laba waa lagu khaldami karaa. Nidaamka cadaaladda inuu ogolaado in ay ciidanka booliiska ilaaliyaan, waxaasoo dhan waxaa loo arkaa in ayna mowqifka ay dowladda Sweden ku andacoonaysa unan ahayn mowqif ka gadmaya ama u cuntamaya ummadda muslimiinta. Inay dhaqankan joojiso waddanka Sweden, inay ka go'naato in markuu xaalka ku xumaadana ururka Midowga Yurub inta u tagto la yidhahdo hala taageero, hala garab istaago. Ayadaa fidnadan abuurtay, ayadaana laga rabaa inay xaliso. Waddanka Sweden marka aa fiiriso xajmigiisa iyo dadkiisa, waxaa dan u ah mujtamaca waddanka Sweden waxaa kamid ah dad muslimiina inay damiirkooda, sharaftooda, diintooda inay ilaaliso, in hadalkeeda iyo ficilkeeda iswaafajiso, shakhsiyaadkan kitaabka ku xadgudbayana inay qaanuunka marsiiso. Midda kale waxaa socota wadamada reer galbeedka waxay arkeen in dhinaca Ruushka sida uu sharafta leh u xushmeynayo Islaamka iyo muqadasaadkiisa, ayagana waxaa moodaa hadda inay boorka iska jafayaan, laakiin taariikhdooda hore ayaa ka daba imaanaysa. Wadamada lagu eedeeyo inay dembiyada joogtada galaan waxaa kamid ah Faransiiska, waxaa kamid ah shakhsiyaad midigta fog ah oo jooga Netherlands, Sweden iyo meelo kale, iyo Maraykanka xataa shakhsiyaad waxaa jooga weerar ku qaada dadka muslimiinta ah ee xijaabka xiran. Arrimahaasna hadda waxaa moodaa xaaladan kala guurka adduunka la marayo in saaxiib u baahan tahay. Muslimkana ama jeclow ama ha jeclaan, waxay ka mid yihiin mujtamacyada caalamka ugu badan. Waxaana muuqata in adduunkii oo dhan uu yaraaday, uu xaafad noqday, wixii meel ka dhacay meel walba laga ogsoon yahay. Sweden ayadaa dabka ku istaagtay.
Waa tahay Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.